Maxaad kala socotaa xigmadaha cajiibka ah ee aan anigu alifay? Lagama yaabo kuwani camal inaad horay u maqashay. Haddaba ka bogasho wacan xigmadaha soo socda. Haddii aad haysato qof dumar ah oo si dhab ah kuu jecel, dunida waxaad ku yeelatay laba hooyo. Haddii ay madaxda ama wasiirrada Soomaalidu doonayaan inaan tahriibka joojinno, fadlan fursad ha noo siiyaan inaan la haasaawno gabdhahooda qurba joogta ah. Haddii aad aragto gabar raadinaysa nin lacag leh, waa laba mid uun: mid jacaylkeedii hore ku soo ciyaaray oo weli ciil qabta, iyo mid aan weli yeelan jacayl dhab ah. Haddii aad baratay cilmiga dhaqaalaha kuna shaqaysato, Soomaalidu waxay ku moodi doonaan inaad tahay nin baqiil ah. Haddii aad doonayso inaad dumar badan sariir la seexato, waa hubaal ma reebi doontid dhaxal fara badan. Haddii aanad dulqaad u yeelan karin dadka falcelintooda, waxba ha ku soo qorin baraha bulshada. Haddii aad doonayso inaad si fudud ku taajirto qarniga 21aad, fadlan qor buug ciwaankiisu yahay Sida Ninkaada Naagaha Kale Looga Ceshto. Haddii aad weli ka baqayso qaraarka guuldarrada, waa hubaal weli maadan samayn wax iskuday ah. Haddii ay gabdhuhu qirsan yihiin in waayo aragnimadu tahay wax fiican, waa inay oggolaadaan in garoobadu ka fiican yihiin gabdhaha. Haddii fasax loo siiyo lamaanahaada inuu baaritaan maalmo qaadanayo ku sameeyo teleefonkaada gacanta, waa hubaal xiriirkiinnu ma sii jiri doono saacadaha soo socda. Anigu ma ahi Mugambi ee waxaan ahay Mustafa Alcadaala. Haddaba haddii aad ka heshay xigmadahayga, fadlan subscribe saar YouTube channelkayga si aan xigmado badan u soo geliyo halkan, adigana ay kuu soo gaaraan. Intaasi waa ii dhiirigelin. Sidoo kale waxaad ii raacisaa share-ta iyo like-ta. Sidoo kale follow dheh page-kayga si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkani soo geliyo. Mahadsanidin daawadayaal.